Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatir ayaa maanta si rasmiga u furay kulan howleed socon doona muddo 2 maalmood ah, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan 30 haween oo ka kala socda gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo degmada Qoryaale. Kulan howleedkan ayaa mid lagaga hadlayo xoojinta xuquuqda haweenka iyo ka qaybgalka dhanka siyaasadda, waxaana si wada jira u fulinaya hay-adda wadaniga ee Kabaal iyo jaaliyad ka dhisan dalka Sweden oo lagu magacaabo Jaaliyadda Horumarinta Nabadda. Agaasimaha mashaariicda hay-adda wadaniga ee Kabaal, Jamaal Cabdiraxmaan Ismaaciil, iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, Yuusuf Ibraahim Warsame Ilkacase, ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu kulan howleedkan u leeyahay sida ay haweenku uga qayb qaadan lahaayeen maamulka iyo siyaasadda dalka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waa 30 haweena, 10 waxay ka yimaadeen degmada Qoryaale, 10na waxay ka yimaadeen degmada Oodweyne, 10na waa degmada Burco. Haweenkan waxay qayb ka yihiin barnaamij dhinaca ololaha haweenka ah, sidii talada dalka ay uga qayb geli lahaayeen, gaar ahaan dhinaca siyaasadda. Barnaamijkan dee ololaha ee soo socda 2017-ka waxay hadda diyaar u yihiin oo loo diyaarinayaa sidii ay u diyaarin lahaayeen haweenka Somaliland, siday u diyaarin lahaayeen inay dee kaalintoodii ay ku lahaayeen dhinaca siyaasadda, sidii ay dumarka u abaabuli lahaayeen, sidii ay hormuud ugu noqon lahaayeen, sidii ay ugu doodi lahaayeen kaalinta ama xuquuqda haweenka ee ka qaybgalka dhinaca siyaasadda. Waxaa iska kaashaday urur wadani oo loo yaqaano Kabaal NGO oo ku yaalla magaalada Burco, oo ka mid ah ururada gobolka Togdheer, iyo jaaliyad waddanka Sweden ka jirta oo reer Somaliland ah oo loo yaqaano Jaaliyadda Horumarinta Nabadda. Waxa uu barnaamijkani daba socdaa barnaamij hore oo hadda ka hor haweenka Burco sidan oo kale loogu diyaariyey.
Labadaa casho, sida uu sheegay Yuusuf, waxaan tababarkaas ku saabsan si ka qayb qaadashada maamulka dalka ayaanu wadi doonaa. Runtiina aad baan ugu faraxsanahay inay intanoo dumar ka soo qayb galaan, meelo kala duwan ay ka yimaadeen, aanay magaalada Burco qudhahayna, gobollada cusub iyo degmooyinkaba ka yimaadeen. Markaa guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynaya furitaanka seminaarkan oo aan rajo weyn ka qabnay in wax badan tari doono.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulan howleedkani.
Waa ii farxad inaan idinkala soo qayb gala xafladdan. Haweenku way naga mudan yihin inaynu ixtiraamno, wax tarno, taakulayno, tilmaanno, laakiin marka la eego xagga siyaasadda Somaliland ama Afrikada Madow, waxaad mooddaa inaynu iska yara dambaysiino.
Ugu dambayntii, kulan howleedkan ayaa laga soo saari doonaa guddi haween oo u dooda xuquuqda haweenka. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.